Duqa degmada Boorame ayaa waxa uu kulan la qaatay koox u dooda xuquuqda aadanaha oo ka socday ilaa iyo 17 dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalada Boorame. Siduu warbixinta warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuux Kadiye oo nooga soo warama magaalada Boorame.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta kulan kaga qayb galay xarunta ururka horumarinta dhalinyarada Afrika ee loo soo gaabiyo Ayoodha. Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabisay koox iyagu ka socota 17 iskuul, islamarkaana u qaabilsan xuquuqda carruurta. Kulankani ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd mid maayirka degmada Boorama lagaga codsanayo sidii miisaaniyadda sanadka 2016-ka maayarku ugu dari lahaa sidii dugsiyada hoose loogu soo kordhin lahaa xarumo kale oo waxbarasho. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada kulankani faahfaahiyey agaasimaha waaxda waxbarashada ee ururka wadaniga ee Ayoodha, waxaana uu yidhi:
Ta labaad waxa weeyaan, guddoomiye, ardaydan waxa weeyaan 17 iskuul oo ka jira degmada Boorama ayaa waxaan kala shaqeynaa 17 kooxeed oo u ololeeya sidii xuquuqda carruurta kor loogu qaadi lahaa. 17-kaasi waxay leeyihiin iskuul weliba koox la yidhaha Child Right Group. Waxaa kaloo jirta dallad heer gobola oo 17-ka iskuul laga soo xulay. 17-ka iskuul markii laga soo xulay, 30 qof ayaa waxay matalaan dhammaan ardayda ku jirta dugsiyada hoose dhexe. Ujeeddaduna waxa weeyaan sidii ay wixii ay xaq u leeyihiin u heli lahaayeen, iyagana wixii xaq loogu lahaa aan ugu sheegi lahayn. Mashruucan waxaa naga taageerta hay'adda Save the Children, annagoo Ayoodha ah ayaa fulina. Wuxuu soo socday markaa 3 sano oo hore. Saddexdii sane hore way dhammaatay, saddexdii sane dambena waxaan ku jirnaa sanadkii labaad. Ilaa 2016-ka ayaan haddii Ilaahay dhaa sii wada shaqayn doonaa.
Geesta kale, kulankani intii uu socday ayaa wax halkaasi su'aale lagu weydiinayey maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale madax ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Gaar ahaan carruurta dhigata dugsiyada intermediate-ka ama dugsiyada dhexe, baahiya waxaa jira asaasiya. Waxaa ka mid ah ma haystaan garoomo ay ku ciyaaraan. Maxaa iniga qorshaysan miisaaniyadda sanadka 2016-ka ama 2016-ka oo daraska miisaaniyadda maxaad ugu daraysaan oo xuquuqda carruurta? Maxaa iniga qorshaysan in baahiyahaas ay ugu guulaystaan carruurta?
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaana loo baahan yahay idinku laftiinu inaad waalidkiina u sheegtaan inay qayb ka qaataan, maadaama iminka dhul dowladeed gacanta laga dhulkaasi iib ku noqonaya. Budgetkayga haddaan wax ku darno, inay waalidiintuna qayb ku daraan. Hadalku waa runkamatar, waayo imika dhulkeenu ma jiro dhul dowlad leedahay, waa dhul dad leeyahay. Marka in loo iibshay noqonaysa ciyaalku meelaha ay ku nafisayaan. Haddii dowladda iyo waalidiintu iska kaashadaan dowladda hoose, markaa meelo badan baa la samayn kara. Annaguna qaybteeda waan qaadanayna mas'uuliyaddeeda haddii Ilaahay.
Isku soo wada duubo, ma aha kulankii ugu horreeyey ee ururka wadaniga ee Ayoodha uu qabto carruurta iyo ku dhaqan magaalada Boorama, balse waa kulamo isdaba jooga oo ururkaasu inta badan ku qabto gudaha magaalada Boorama, islamarkaana looga hadlayo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.